Kusoo dhowaada, asxaabay, channelkeenna Ustaad 4K oo inta badan aynu ugaga hadalno falanqaynta filimada Hindida. Maanta iyo muuqaal cusub waxaan idin wadaa isbarbardhig kulul oo dhex maraya laba geesi oo Bollywood ah, kuwaas oo lagu kala magacaabo Salman Khan iyo Sunny Deol. Labadooda waxay la yimaadeen laba filin oo xoog leh sannadkan 2025-ka, kuwaasoo lagu kala magacaabo Sikandar iyo Jaat. Midkee ayaa guulaystay? Midkee baase daawadayaasha qalbigooda hantay? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan muuqaalkeenna ayaad ugu tegi doontaan ee ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Hana ilaawina inaad muuqaalka like inoo saartaan, sidoo kalena aad nagu soo biirtaan. Mahadsanidiin. Marka hore aan isla eegno hordhaca guud si aannu u fahanno waxay ka turjumayaan labadaas filin. Sikandar waa filim uu hogaaminayo Salman Khan, wuxuuna soo baxay 30-kii bishii Maarso sannadkan 2025-ka, isagoo lala beegsaday maalintii ciidda ahayd, waxaana director ka ahaa A.R. Murugadoss. Dhinaca kale, Jaatna waxaa wado actorka Sunny Deol, wuxuuna soo baxay 10-kii Abriil isla sannadan 2025-ka, waxaana director ka ahaa Gopichand Malineni. Sikandar wuxuu raacayaa nolosha Sanjay Rajkot, nin geesi ah oo la dagaalamaya nidaam musuqmaasuq ah, isagoo difaacaya dadka caadiga ah. Salman Khan wuxuu matalayaa laba door oo kala duwan, taasoo dareen gaar ah siisay filimka, halka dhanka kale ee filimka Jaat uu Sunny Deol matalayo shakhsi caadi ah oo u socdo tuulo kale uu yahay, balse si geesinimo leh ula dagaalamayo kooxo hubaysan si uu u badbaadiyo haweeney boolis ah oo la afduubtay. Waa filim dagaal buuxa leh, gaar ahaan kuwa jecel filimada dagaalka culus leh iyo cadaalad raadinta, filimkaas ayaa ku habboon. Filimka Sikandar waxaa Salman Khan la weheliya tirshada caanka ah ee Rashmika Mandanna, Kajal Aggarwal iyo Satyaraj. Waxaa kale oo filimka laga dareemayaa xikmad siyaasadeed iyo fariin culus. Filimka Jaatna waxaa Sunny Deol isagana la weheliya Randeep Hooda oo ciyaaraya doorka budhcad madax ah, waana kaabalaadirka filimka, iyo sidoo kale tirshada iyadana lagu magacaabo Regina Cassandra iyo Ramya Krishnan oo iyaduna ah taliyaha booliska. Waxaa la sheegay in Sikandar uu soo xareeyey lacag gaaraysa gudaha Indiya oo keliya 252.25 crore dhanka box officeka, halka Jaatna isna uu helay 107 crore, iyadoo miisaaniyadiisu ahayd 80 crore. Inkasta oo uusan la tartami karin Sikandar dhanka dhaqaalaha, haddana wuxuu kasbaday taageerayaal badan oo jecel dagaalka Sunny Deol. Ugu dambayntii, markii la fiiriyo dhammaan dhinacyada labada filim, sida sheekada, jilayaasha, dagaalka, Sikandar wuxuu u muuqdaa filim dhammaystiran oo isugu jira dareen, dagaal iyo fariin bulsheed. Hase yeeshee, haddii aad tahay qof jecel dagaalka tooska ah iyo halyey ama geesi aan la istaajin karin, Jaat ayaa ah doorashadaada. Waa hagaag daawaday, haddaba yaa guulaystay? Salman Khan mise Sunny Deol ayaa guulaystay, mise Sikandar ayaa guulaystay, mise Jaat? Ku qor fikradaada faallooyinka hoose. Hana ilaawin inaad like inoo saarta muuqaalka, aadna nagu soo biirto si aad u hesho isbarbardhigyada xiga ee soo socda. Mahadsanideen.